Shiikh bay direct ugu dhacdaa lacagta. Ka sheekee, 11 malyan aa loo shubuu dhahay Xasan Sheikh. Tarsanaa sheegay maanta. Ka sheekeyno, hantidii qaranka waaye, wixii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen waaye. Ka waranay, ani maa sheegay. Tarsan maanta sirow fashiliyey. 11 malyan aa loogu shubuu dhahay, 20 malyanaa la iga sugaayayuu dhahay ninka Tarsan dhulka ka duminayo. 11 malyanaa Xasan loogu shubay. Xasan ma dhargamiya horta? Ani waa yaabay, Xasan Sheekh ma dhargamiya? Yaa bismillaahi araxmaan araxiim. Waa lacagta uu rabo inuu ku galo, maxay ahayd toolay, doorashada ee uu ku kala laaluusho, maxay ahayd toolay, nimankan xildhibaanada isku sheegayo tuugada ah. Lacagta hore uga shubtay. Ka sheekee, 11 milyan aan ugu shubuu dhahay, 21 milyanna waa layga rabaa. Ninka Tarsan ka kacsanayo gurigiisa oo parking-ka ka dhiganayo meesha yaroo uu dhahayo meel, maxay tolay, maxay ahayd tolay, warshad iyo ma aqaan wuxuu sheegay. Ka sheekeeya Soomaaliya, intee aadnaa? Bahal aa gacanta loo geliyey dalkii Soomaaliyeed. Ka sheekeehe, dhulka Xasan Shiikhaa lacagta loogu shubaa. Dhulkan la boobayo aa ujeedidoo dhan Xasan Sheikh jeebkiisay ku dhaceysaa. Haa, Xasan Sheikh jeebkiisay ku dhacaysaa. Tarsanaa sheegay. Tarsan maanta asagaa sheegay oo yiri Xasan Sheikh jeebkiisay lacagta ku shubmoosaa. Marka shacabka waxaan la yaabanahay intay mikrofoonka qaataan dhahaayo, "Xasanow, naga soo gaar." Xasan muxuu kaa soo gaaraa? Asaaba kuu soo diree, asagaaba kuu soo diree. Lacagta jeebkiisay galoosaaye. Waa lacagtuu rabo inuu maxay ahayd toole doorashadiisa uu xildhibaanada ku kala laaluusho. Ilaa xildhibaanada waa tii la dhahay qof iyo cod markii la aado kabacdi xildhibaanada ay soo dooranayaan. Markay xildhibaanada soo doortaanna, maxay ahayd toole, hadhow xildhibaanadaa soo dooranayo madaxweynaha. Waxaan laleeyahay qof iyo cod laleeyahay. Haa, maxaa lala shaqeynahay abaayoy Saynabey? See loola shaqeynahe? Muxuu dhahe? Sug aan akhriye. Maxaa dhahday shacabka Soomaaliyeed? Abaay, maxaa dhahday? Abaay, madaxweyne Farmaajona dhah hey, ha lala shaqeeyo. Haa, Farmaajaa dhahay ha lala shaqeeyo. Haa, okay. Farmaajo maxay ahayd tooley? Muxuu sameynahay abaay? Farmaajo muxuu sameyn karaa? Ninka mandatekiisa ilaa uu u dhammaado oo 6diisa bilood markay dhammaato unbaa, maxay ahayd toole. Farmaajo marka horeba wuxuu iska ahaa qof af gaabanoo mas-uul af gaabanoo mas-uul aan qaylo badnaynoo mas-uul aan, maxay ahayd toole, dhibaato badnaynoo mas-uul aan hadlin, mas-uul xishoodo, mas-uul. Hadda Xasan suu u qaylin jiray waad ogeydeen. Xasan markuu Farmaajo fadhiyey wixii ka dhacaaya ninka Xasan Shiikh la dhaho waad ogeydeen. Ha lala shaqeeya hadduusa dhin, ha lala dagaalamuu dhahaa. Marka ha lala dagaalo hadduu dhaho Farmaajo, macnaha dowladda ha dunto. Asagoo dowladdu dalka iyo shacabka iyo dowladdu u naxooyaa Farmaajo. Farmaajo markuu dhahaya Xasan Sheikh ha lala shaqeeyo, wuxuu ka wadaa calashaan dowladda ha la ilaaliyo, oo macnaha hadduu noqdo macnaha dagaal oogu noqonaa sooma. Haddii sida Xasan Sheikh oo kale hadduu ula challenge gareeyo, haddii sida Xasan Sheikh uu sameynayo oo u qaylinayay, dee ninkan uma qaylinayo. Farmaajo nin xishoodo waaye, nin mas-uula waaye, nin, maxay ahayd tolo, shacabkiisa u turaayo waaye, nin dalkiisa u turaayo waaye, nin dadkiisa jecel waaye, nin masaakiinta u naxariisanayo waaye, nin dowladnimada Soomaaliya inay jirto ayuu wax kasta oga tanasulay Farmaajo. Waa ogtihiin.
Qof iyo cod markii la dhahay waa la aadaa, waa tuu ka tanasulay marka lagu dhagay oo maxayto Jubbaland ku dhagtay oo Puntland baaba dowladda laga wadi waayey iyo kuwii Xamar joogay. Waad ogeydeen waagii uu fadhiyay Farmaajo, wax kasta wuxuu oga tanasulay si aysan dowladda Soomaaliya u burburin oo aysan gacantiisa ugu burburin. Marka waxa waaye, Farmaajo waa nin shacabka Soomaaliyeed u naxaayo oo u naxariisanayo. Waa dowladnimada Soomaaliyana inay sii jirto ayuu doonaya. Sababtaasoo annaga noo dhahay ha lala shaqeeyo. Maxaa annaga nabad iyo nolol waa iska kala aamusnay. Aamusuu yiri, iska aamusuu dhahay, ciddii la shaqayn kartana ha la shaqaysuu dhahay Xasan Sheikh. Marka dowladnimada yaa la burburina, dowladnimada yaa lagu cayaarin buu dhahay Farmaajo. Farmaajo 4 sano ma hadlin, 3 sano iyo googa waa ku afka isku qabsaday. Isagaa hadlayba, warqad buu soo tuuri jiray, halkii sanaba hal warqad buu soo tuuri jiray. Marka Farmaajo waxaa waaye Farmaajo nin wadani ah. Ilaahay hal mar buu na tusay, halkii marna dee waa ogey dalkaasuu ka dhigay shacab qaylinayo, shacab la fiiqanayo, shacab hoogay iyo shacab ba'ay iyo shacab guryahooda laga kicinayo. Annagu maanaa arkin Farmaajo markuu fadhiyey, makhraati baan ka nahay. Ummadda inta aqliga qabta oo maskaxda fayoow leh, hadda dadka xanuunsanaya ani ma sheegin, dadka xanuunsanayo oo dhibaatada haysato oo qabyaalada, hataa maanta qabyaalada wuu ka hadlay. Qabyaalada sidee dadkeena looga dhaqayaa? Marka waayahay, dadkeena halkaas waxaana dhigay waa qabyaaladuu dhahay. Marka maxaa see looga gudbaa marka qabyaaladii? Odaygu weyn oo ciro leh qabyaaladuu ku waramaa, gabadha yarta oo hadeer soo kacda qabyaaladay ku waramee, islaanta weyn oo caruur dhashay oo hooyo ah qabyaaladay ka sheekeynee. Sidee looga tirtiri karaayo maanta uu kusoo daray khudbadiisa dadka qabyaalad ba halkaana dhigtay uu dhahay. Waa sax, qabyaalada sidee looga tirtirahee dalka Soomaaliya? Dadka Soomaaliya sidee qabyaalada looga tirtira? Sida qabyaalada looga tirtirayo oo kaliya dadka Soomaaliyeed waxaa waaye inay helaan madaxweyne ciidan xoog leh oo awood la dhiso. Ileen Soomaalidu way cabsataa, moogtahay. Soomaalida hadda dibadaha markay imaadaan edab bay leeyihiin, waxay ka baqaan sharciga. Marka meeshaas ay joogaan ee awoodala way ka baqaan. Soomaalida halka keliya ee qabyaalada looga tirtiri karo ee afkooda sharooto loo saari karo waa in la helo dowlad cadaaladda ku shaqayso, dhisto ciidan xoog leh, soo celiso maxkamadihii iyo dastuurkeennana la qabyo tiro, maxkamadihii sare aanu samaysano, ciidan awood leh ka gees ka geesda, sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Maxamed Siyaad Barre yaa hadli jiray? Allah u naxariistee. Ma cid baa qabyaalad ka sheekeyn jirtay? Ma cid baa qabiil ka sheekeyn jirtay Maxamed Siyaad Barre waagu joogay? Waxaanu u baahannahay madaxweyne adag, laga baqo, ciidan noo dhiso, ciidan xoog la noo dhiso. Soomaaliduna waxay ka cabsadaan waa ciidan. Mar horaana ka hadlay ani, Soomaalida wax kale kama baqaan, sharcigay ka baqaan Soomaalida. Sidaa unbaa qabiilka looga tirtiri karaa. Laakiin haddeertan waa isku dhexyaac. Waa arkayseen dadkii ummadii Soomaaliyeed waxay samaynayeen. Maxkamado ma haysano, dastuurkeenna waa qabyo waaye still. Waxa waaye 4.5 kana waa ogtihiinoo dowladda dhanaaba waxay ku dhisan tahayba qabiilay ku dhisan tahay oo cartaana loogu soo sameeyey. Baa la socotaan qabyaalada. Marka sidee oga baxaynaa? Annaga dhan baaba 4.5 baan ku samaysanahayba. Gebigayagaba dowladda iyadu waxay ku taagan tahay waaba 4.5. Waa arkayseen shalay toole hadda wixii ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaanka dhexdiisa waa cayaal weero. Waa aragta mikrofoonada isu qaataan, maxaa yeelay qof walba qabiil buu meesha u fadhiyaa. Marka sidee qabiilka looga saaraa? Marka cayaalka dhalinyarada see qabiilka looga saaraa? Ummadda Soomaaliyeed see qabiilka looga saari karaa? Qabiilka waxaa looga saari karaa in 4.5 ka laga gudbo. Farmaajo khudbadiisay ku jirtay maanteeto uu dhahay qabyaaladba halkaasna dhigtay. Qabyaalada baarlamaankaa ku dhisan bee, baarlamaanka Soomaaliyaba qabyaalad ka samaysan be oo ishaysta inta mikrofoonka isu qaataan. Waa iyaga maanta shalay toole may ahayd markuu dhahayay Muuse Suudiyo Laxow armahan xaa kaa yaalo.
Adigu baryaad kasoo jeedaa, ma dhulaa bartaan kaga taalo mase dhulbaa meeshaan kaa yaalo? Maxka war waxaan ku dhahay baarlamaanka dhexdiisiyaaba waxaas ka dhex socdaaye. Sidee marka qabyaalada maxay ta looga gudba? Sharcigeenii dhammaa iyo baarlamaankeenii dhexdiisii qabyaaladaa ka dhex socoto. 4.5 aana loo sameeyey. Haye, ilaa 4.5-ka laga gudbo, ilaa maxay ahayd tooley dastuurkan la qabyo tiro, ilaa dadku ay sinmaan oo dadku ay noqdaan dad siman, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan ummad siman, lagama tagaayo qabyaaladda. Hadalkii Farmaajaan daba socdaa ee maanta uu dhahayay, uu khudbadiisa ku jirtay, uu lahaa qabyaaladda dadka halkaas waxaana dhigay waa qabyaalad. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin howl adag baa noo taalo. Waa run, howl adag baa noo taalo. Waxa waaye dastuurkan in la qabyo tiro, waxa looga gudbaayo qabyaaladda, dowlad xoog leh oo quwad leh in la helo, 4.5-ka meesha in laga saaro, gebi ahaantiisaba laga saaro meesha. Qabyaaladda saasaa looga tirtiri karaa dalka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahi subxaana watacaala madaxweyne daacad ah oo wanaagsan oo dalkan sharaftiisa sumcadiisa soo celinayo, ummadan Soomaalida masaakiinta aan u gargaaro, siba sibay dhaantaaye, inuu Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyo. Ma garateen? Marka waxaan leenahay Farmaajo waa mahadsan tahay. Waa madaxweynaha keliyan hadda aan qalbiga aan ku dejisano oon quluubta ku dejisano shacabka Soomaaliyeed ee jooga dalka dibadiisa iyo gudahaba. Waa madaxweynaha keliya inaan qalbiga iyo maskaxda aan ku dejisano, waa asaga oo aan isleenahay kanaa ugu roon oo ugu rajo fiican hadduu soo fariisto, kolow ciidan noo dhisa hataa xoog leh. Madaxweynaha keliya aan ku tashanayno dadka gudaha joogiyo dadka dibadda ku maqanba waa Farmaajo. Marka Farmaajo waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si fudud oo dhib yar uu kusoo noqdo, Ilaahay idamkiisa, kol uu noo dhiso Soomaali hadda kow maba joogtee, kolow ciidan noo dhiso xoog leh oo awood leh, xataa siba sibay dhaantaa, moogtahay. Insha Allah step step waaye. Calamadan 100-ka calan oo kala samaysanay, 4.5-ka oonu ka baxno, waxaanu ku gaaraynaa in aanu helo ciidan awood leh oo xoog leh iyo dowlad laga baqanayo in aan helo unbaan kaga gudbaynaa qabiilka qashinkiisa iyo qurankiisa iyo 4.5-ka iyo dhibaatadan 34 sano aan la daalaa dhacayna. Haddaan Soomaali nahay, waxaa kaliya eenu kaga gudbayno waa in aan helnaa ciidan tayo leh, maxay ta wanaagsan, oo ciidanka uu dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhisay ayaanu u baahannahay. Ahey, marka insha Allah waxaan dhahaynaa Farmaajo soo noqo, mar kale soo noqo insha Allah. Ilaahay baanu kuu baryaynaa inaad kusoo noqoto dalka mar labaad, inaad kusoo noqoto oo aad dalkan majaraha u qabato mar labaad. Shacabka dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba waa ku rabaan, waana kuu baahan yihiin. Waadna mahadsan tahay sida aada ugu danqatay shacabka masaakiinta ah, kuwa la barakiciyey, kuwa dalka maxay tahay magaalada Muqdisho duleedkeeda qaxootiga ku ah ee aad maxay ahayd tooley aad ka danqatay, askartaad ka danqatay masaakiinta ah ee duurka ku dhammaaday, ee gaajadu laysay, ee tiri sidaan oga tagay mushaar looma kordhin, mushaar looma kordhinayo. Xasan baa joogo, Xasan iyo askarta isma arki karaan, waad ogtahayoo. Maxay ahayd tooley, saraakiishii waaba dhameeyeyba. Saraakiishii wixii macno lahaayoo dhanba waxaa ka nool wiilkii yaraaye ee Odawaa ahaa basaa ka nool. Saraakiishii aad ogeyd, guddoomiye ha dhihin, saraakiil ha dhihin, waaba la dhameeyeyba. Farmaajo ma ciidan baa nool? Ciidanba ma joogay, ciidanba ma joogo. Gadaashaa waa la rogmaday, gadaashaha waa la rogmaday, waa la rogmaday. Gadaashaha lama dhaqmo, ciidankii waa dhammaadeen. Wiil yaroo waxaan aad iyo aad uga naxay, wiil yaroo iska soo duubay clip oo yiri waxaa la ii geeyay Al-Shabaab, Oo biyaha hataa waxay iigu daraayeen, uu yiri, daaway noogu daraayeen. Marka ciidankii wakaas inta yaroo hadeertaan luflufka oo kasoo hartay. Kolley kolley Xasan uma malaynayo inuu ciidan mushaar u kordhinayo intuu fadhiye. Ma u malaynayo Xasan inuu mushaar u kordhinayo ciidanka, ma u malaynayo ani, sababtoo tahay Xasan iyo ciidan isma arki karaan, waa isneceb yihiin. Ha, Xasan aad buu ciidanku u neceb yahay. Gabadhan Muno Dheeman, horta Muno Dheemanay, walaalay macaanay, live kasta oon soo galo waa soo gashaa, waa ku arkaya saaka hataa waa arkaya live oo yar oon soo gala. Gabadhan way xanuunsan tahay Muno, maalin horena waa caytamaysa, waa kuu jeeday. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha ku caafiyo walaalay. Ninkaan xanuunsan hadda Farmaajo ay caynaysaa oo muxuu kuu dhimay Farmaajo, walaalay macaanay? Maalin horena waa caytamaysa, maalin horena waa caytamaysa gabadhaas. Marka Ilaahay ha ku caafiyo. Wallahi kuma baloogaya hataa, iska nafis, waa xoogaa waa kugu kacsan tahay, ma garatay? Marka annaga dalkaanaan ka naxaynaa, dadkiisaan ka naxaynaa, ciidanka iyagaan u naxaynaa. Dalka waa la wada leeyahay, dhulka waa la wada leeyahay. Madaxda xumaato oo wax qaldan sheegaysa waa la sheegaa, madaxdii wanaagsanna waa la sheegaa, madaxda dalka ka naxaysa waa la sheegaa. Adu kuma danqaysa miya dadka masaakiinta oo Muqdisho duleedkeeda ku gaajaysan oo ku rafaadsan oo qaxootiga laga dhigo oo la qaxiyey? Dadka qaar maba danqiyaanba. Waxaa u cad taageero waxaa u ah Xasan Shiiqaan taageero. Xasan Shiiq nalagama xiga, annagaba wuu nala dhashay kowdhe. Asagoo nala dhashayaan runta u sheegaynaa oo aanaa ka ogolaanaynin inuu dadka qaxiyo, inuu dadka barakiciyo, inuu dadka dhibaateeyo, inuu hantida qaranka uu ku takrifalo, inuu dadka maxay talo dhibaato u geysto. Ma ka yeelayno, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay waa xanuunsan tahay walaalay macaanay, Allah ku caafiyo. Mar kasta oon wax soo galana waa soo gashaa, waa soo gashaa, waxbaa soo qortaa. Saaka waxaa arkaya iyadoo soo qorayso lacagtiibaa hadda kuu bilaabanayso. Mindhaa waxay moodaa Farmaajo inuu lacag isiiyo. Farmaajo ima yaqaano ani Farmaajo ima yaqaan. Maraykanaan joogaa, waan shaqaystaa. Saaka markaan soo galayay aad kusoo qorayso waa kuu jeeday. Maalin horena waa arkayay inaad caytamayso ood caytamayso ood caytamayso ood caytamayso oon kaa hoos qaadi waayay. Gabadha Muno Dheeman ee ugu qoran tahay, iska daa, maxay ahayd tolay, edabdarada jooji, halkaa ku jooji. Marka waxaan leeyahay Farmaajo, Farmaajo waxaan leeyahay garabkaaga Allaha galo, Allaha ku guuleeyo, Allaha dalka kugu soo celiyo insha Allah. Barnaamijkayga mar telefoon baan furi doonaa, waan soo geli doonaa. Hadda waxaa waaye waa waxa arrin baa noo bilaabatay, ma ogtihiin? Howl baa noo bilaabatay, 6 bilood baa noo hartay. 6daa bilood campaignkii baa noo bilowday. Waxa waaye Farmaajo waana fasaxay, hadda waa hadli kartiinuu yiri. Marka horena asagaa yiri iska aamusoo Xasan haddee maxay ahayd tolo shib ka dhaha oo madaxweynaha ha la garab galo oo ha lala shaqeeyo, asagaa yiri. Haddana wuxuu yiri campaignki baa ii bilowday, 6 bilood baa ii hartay, hala soo kaco. Ummadiisii taageerayaasha ahayd, taageerayaashiisaa ku filanba horta asaga. Maxay ahayd, taageerayaal aad iyo aad u fara badan uu haystaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dal iyo dibadba meel kastaba joogaan, waana la jecel yahay. Qofka wanaagsanaana la jeclaadaa. Aniga Farmaajo badar ima siiyo, baad ima siiyo, waxba oogama baahni. Anaa lacagtayda ku daro, lacag ima siiyo. Aniga Farmaajo ima yaqaano, ima karanaayo, ima kasaayo. Aniga waxaan u taageero waa nin wadani ah, waa nin dalka jecel, waa nin dadka jecel, waa nin ciidankiisa jecel, waa nin diintiisa difaacayo, waa nin sharaftiisa dalkiisa, sharafta dalka waa nin difaacayo, waa nin maxay ahayd tooley qabka ummadda Soomaaliyeed soo nooleynayo waaye. Saasaan ku jeclaaday, ma garateen? Marka iyo idinka hoos bixin baasha. Dadka qaar way waalan yihiinba, caadiya u waalan yihiinba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin dalka jecel oo dadka jecel oo wax muuqdo oo itus itaabsii a sameynaya aan ku taageeray. Ani taageerihiisana ana hadeer ma bilaabin. Farmaajo intuu fadhiyay oo dhan waan taageerayay, intuu maqnaayo hadda dalka ka maqnaana waa taageeraan u ahaa, haddana taageeraan u ahay. Waxa waaye waana rajaynaa insha Allah inuu kusoo noqdo dalka.
Hadduu soo noqon waayana, still waa sii taageera. Hadduu soo noqdona, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii uu mar labaad uu soo noqon waayana, ani madaxuu ii saaran yahay. Mar kastaba wadani waay, mar kastaba waa nin dalka wax u qabtay waay. Qalbigayga waxaan ka saari la'ahay ciidankii uu dhisay. Miidiyaha wallaahi markaan ku arka ciidankii waa si kalaa noqdaa, waa qiiroodaa. Yaa ciidankii leesaas iiga hor muuqdo un. Maxaa yeelay Maxamed Siyaad Barre ka gadaal ciidan saas u dhisan, Farmaajo intuu soo fariistay dowladiisu ay nooga burburtay. Intuu Farmaajo soo fariistaan aragnay annaga ciidan qurux badan oo sharaf badan oo lagu faani karo. Been allaa aayey. Haddaa been isku sheegaysaan oo turufo isku sheegaysaan, dadka waalwaalan ee maskaxda ka xanuunsan ee qabyaaladu maskaxda ka dishay oo dalkooda rabin oo ciidankooda rabin oo dadkooda rabin, waxaan idin leenahay hortiin hor alle. Aniga ciidankiyaa ka sabri la-ahay, ciidankiyaa saas iiga hor muuqda oo qurquruxda badnaa, maasha Allah, jirkooda dhisnaa, kaala arag lagu faani karo, maasha Allah, say u labisan yihiin. Waxaan ku dhahay koofiyadaha ay wataan, wallaahi bilaahi talaahi, xaada jiriracanyada see wax kaa yihiin. Miyaadan wadani ahayn dalka u dhashay? Ma labadaas nin baa la isgarab dhigi karaa? Xasan Sheikh hadda suu u yimid, miyaad ciidan indhaha saartay laga soo dejinayo diyaarad? Ciidan qurux badan oo lasoo dejinayo indhahaaga ma saartay? Maya. Intii uu Farmaajo dhisay buu ku shaqeeyey 3daas sano. Ciidankan hadda lagu dhameeyey Coos Weyne ee la laayay, ee markii la laayay ciidanka lagu soo hobsaday duurka inuu dhammaaday la ogaadayna, dadkii ciidankaas, wiilashaas masaakiinta, xaasaskoodiyaa loosoo dabamaray, aasaa dhulkii laga kiciyey. Ka sheekee, ka sheekee hee. Ciidankii waa lasoo tirtiray, wiilashii dhalinyarada ah lagu soo tiil iyo tacabeelay ee lacagta iyo qarashka dowladaha shisheeye aan ka tuugsannay ay noo dhiseen. Mar allaaliya markii ciidankii lasoo dhameeyo lasoo baabi'iyey, hooyooyinkii masaakiinta guriga loogu imaaday ee guryaha loogu imaaday oo laga soo laayay wiilashoodii, laga soo dhameeyey oo nimankoodii laga soo laayay, inta guryaha loogu imaada laga foqsaday jiingadihii masaakiinta ay ku xaraysnaayeen laga kacsaday. Hadda ka horaana ka hadlay ani, dagaalkan ma ahan dagaal sax ah oo maxay tahay Xasan Sheekh oo daacad ka yahay. Waan ka hadlay, wallaahi bilaahi tallaahi baan ka hadlay. Dagaalka Al-Shabaab Xasan daacad kama ahanaan dhahay, ee inuu ciidanku ku baabi'iyuu rabaa. Runayna noqotay. Waa tii saraakiishii mid mid loo beegsaday. Saraakiishii Farxaan Baqaroolaa kow ka ahaa. Maalinkuu saas u imaaday Xasan Sheekh, Farxaan Qaroole waa tii miinada loo dhigay, Basraa lagu dilay, lagu qarxiyay, hala halbaa loo ugaarsadaa, halhalaan ku dhahay. Xasan Sheekh daacad ma aha. Meel allaale iyo meeshii uu yiri waa la wareegayna, Al-Shabaabkii hadda haysato oo la wareegtay. Ka sheekee, ciidanka basaa la rabay in lagu dhameeyo meeshaas oo lagu tirtiro. Ani waan ka hadlay, waa sheegay, Ilaahay waa ogyahay, makhraati buu ka yahay. Intii i daawanaysana makhraati bay ka tahay inaan sheegay in ciidanka la rabo in lagu dhameeyo beenbeen. Wayna dhacday. Kabarne ka sheekeehe. Hadda maanta wuxuu dhahaya isagoo mikrofoonka haysta, waxaan arkaya dhaha ciidanku way kusoo biiraano oo maan aragna sidii Farmaajo kale ciidan lasoo dejinayo, lasoo tababarayo, kaala aragoo qurux badano, maasha Allah tabaarakallah, oo sidii Farmaajo kale diyaarad saas looga soo dejinayo ayagoo qurux badanoo maasha Allah ade oo tababarkoodii soo dhamaystay. Saaka wuxuu lahaa ciidankii ugu badnaabaan haysanaayo, maalin walba ciidanka maxay talo way qortaan. Haye, ciidan haddii la qoro, Xasanow, ma aragno, maan aragno ciidan lasoo dejinayo qurux badan oo sidii Farmaajo kale loo soo dejinayo, ma aragno. Waxba kama jiraan. Waa idinka sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Teleefonkana teleefonna maba haysi, teleefonkayga xumaa waka halkaas ugu hadlaysan yahay. Waa kana, waan soo hagaajisanaa insha Allah. Maalin walba waxaan dhahaa waan baxaa, waan soo hagaajin. Waan teleefonkaygi weynaa idinka soo qaban jiray waa hadlaysan yahay, halkaasaa dansan ee damta ah. Marka insha Allah kanaan samays geysanaa. Maalin walba waxaan dhahaa qaad oo soo samayso. Khayr badanaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farmaajona waxaa leeyahay falaqayta Farmaajaan usoo galay maanta. Waqti maba aan haynin, markii anoo ordaayo anigii soo galay.
Asxaabta, waxaan leeyahay inta xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, inta wadaniyaasha ana kor Allah madaxooda ka yeelo. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Habeen hadda idinta habeen wanaagsan, hadday maalin idintaana maalinta idin wacnaato. Annaga kolley waxaan joognaa 2 saac iyo 12 daqiiqaan joognaa oo habeennimo. Waxaan joognaa Maraykanka. Intaan ogeyn waxaan leeyahay Maraykankan ku noolahay. 2 saac iyo 12 daqiiqo oo habeennimay ii tahay. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kalaa idiin soo geli doonaa. Guuleysta, wadaniyaashu ha guuleystaan, inta samaha jecel ha guuleystaan, dalku ha guuleysto, ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel ee wanaaga jecel ee wadaniyaasha ah, insha Allah Ilaahay idamkiisa maalin maalmaha ka mid aan guuleysan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.